Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxay Soomaalidu hore u tiri: "Wixii dabadaada yaal baad dugaashataa," taasoo macnaheedu yahay wixii aad dhigato ayay noqdaan kuwa aad ku baxsato mararka ay xaaladuhu kugu xumaadaan. Si kale haddaynu u dhigno, waxaad dhigatay waa waxaad hore u shaqaysatay. Waxaana laga wadaa hadba qofku sida uu u dadaalo noloshiisa inuu noloshiisa ku baxsado xilliyada xaaladuhu ku xun yihiin. Waxaana taa sii dheer, hadba sidaad bulshada dhexdeeda ka tahay oo aad wax u qabsato, inaad ixtiraam le ka helayso isla bulshada. Tusaale haddii aan ku siiyo, waxaad leedahay warshad yar oo ay ka shaqeeyaan 10 qof oo keliyihii. Waxaadna degan tahay magaalo ay ku nool yihiin 5000 oo qof oo keliya. Dadkana waxaynu ognahay inay dhalaan carruur aad u fara badan. Waxaanuna ka soo qaadaynaa 10-ka rag ee kuu shaqeeya mid waliba inuu dhalay 10 carruura. Marka 10-ka nin ee kuu shaqeeya iyo xaasaskooda lagu daro carruurtooda, waxaa kuu soo baxaya 120 qof. Waxaad ku daraysaa 20-ka qof ee isqabaa waalidiintii iyaga dhalay, waxaana halkaa kuu soo baxaya 20 qof oo kale. Sidaa waxaad ku haysataa 140. 140-ka qof waa kuwa ay sida tooska gacanta ugu hayaan 10-ka qof ee ka shaqeeya warshaddaa yar. Ixtiraamka markay noqotona waxaad ka helaysaa dadyo kuwa aada uga badan. Tusaale, ninka aad shaqada siisay walaalkii waa mid haddii uu waddada kugu arko garanaya inaad tahay ninka warshaddaa iskale walaalkiisna shaqada siiyey. Ninka warshadda ka shaqeeya gabadha uu qabo habaryarteed, eedadeed, abtigeed, adeerkeed, saaxiibteed, dhammaan dadyowga marka laysku dardaro waxaa kuu soo baxaysaa xisaab ka badan 500 oo qof. Dadkan kale soo socdana waxay noqonayaan kuwo ixtiraam weyn aad ka hesho. Ninka kuu shaqeeya guriga uu degan yahay kan iskale kirada ka qaata, ka korontada lacagta kaga qaada, ka biyaha, dukaanka uu ka soo adeegto, dhammaan dadyowgaasoo dhamme waxay noqonayaan kuwo ku ixtiraama, ugu yaraanna fadhiga kaaga kaca. Arrintaasu ha iga ahaato guubaabo iyo dhiirigelin aan adigaaga daawanaya kugu dhiirigeliyo in aad samaysan karto magac, halka dadkeennu iyagoo qayile haddana ay isu yaqaanaan inay yihiin kuwo sharaf leh, amaba aad arkayso qof qof kale u sheeganaya inuu ka qabiil wanaagsan yahay. Haddii aad isleedahay adiga keligaa ma qaban kartid waxyaabaha uu diblomaasi kuu sheegayana, iskaashigu waa mid furan. Anigaygan idinla hadlaya, ma jirto maalinimada maanta magaalo ku taalla dhulka Soomaaliyeed oo aanan uga baahnayn qof ila shaqaysta. Ujeeddada aynu muuqaalkan u samaynaynaa, daawadayaal, waxay tahay kharashaadka ay dowladuhu siiyaan hay'adahooda ammaanka. Waxaanuna si gaara ugu dul istaagaynaa barnaamijkan boolisyada magaalooyinka London iyo New York iyo weliba hay'adda dembi baaridda ee dalka Maraykanka, FBI-da, kuwaasay dowladahoodu lacagihii badnaa ee dowladahooda soo galay qaybo waaweyn laga siiyey. Aynu ku bilownay hay'adda FBI da ee dalka Maraykanka, oo iyadoo ah hay'adda dowladda federaalka ee Maraykanka ugu xilsaaran dagaraha gebi ahaanba isaga gudbo gobollada kala duwan ee dalka. Dakhli sanadeedka ay ku shaqaysaa waa lacag ka badan 11 bilyan oo dollar. Lacagtaasuna waa mid ka badan 63 dowladood oo la aqoonsan yahay gebi ahaanba lacagtii ay sanadka urursadaan. Dowladaha ay hay'addaasu ka lacag badan tahay nasiib darradu ku dhacday aan iyagu waxba kaydsan waxay kala yihiin dowladahan: Tajikistan, Soomaaliya, Kosovo, Mauritania, Equatorial Guinea, Togo, Monaco, Bermuda, Montenegro, Maldives, Liechtenstein, South Sudan, Barbados, French Guiana, Fiji, Eswatini, Liberia, Jabuuti, Aruba, Andorra, Suriname, Sierra Leone, Belize, Burundi, Central African Republic, Curacao, Bhutan, Cape Verde, St Lucia, Gambia, Lesotho, Eritrea, Seychelles, Zanzibar, East Timor, San Marino, Guinea Bissau, Solomon Islands, St Martin, Comoros, Grenada, Vanuatu, Turkic Island, Simao, Dominica, Sao and Principe, Tonga. Gebi ahaanba dalalkaasu waa kuwo sanadkii oo dhan lacagtay urursadaan ay ka badan tahay lacagta ay sida sanadkii ku shaqayso hay'adda FBI da Maraykanku. Waxaanuna odhan karnaa dowladahaasoo dhammi waa kuwo ku fashilmay inay dalalkooda horumariyaan. Lacagta ay sida sanadlaha u helaan waa mid ka yar 11 bilyan, waxaana looga baahan yahay iyagu lacagtaas inay ku daboolaan baahiyaha kala duwan ee dalkooda oo dhan. Waa gebi ahaanba baahiyaha kala duwan ee dadkoodu qabaan, ayna ugu horreeyaan caafimaadka, waxbarashada, dhismaha waddooyinka iyo wax kastoo bini'aadan ku horumari karo. Booliska gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna si sanadla ah.
Loo siiyaa lacag ka badan 5 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, waxayna sidaa ku noqdeen booliska ugu kharashaadka badan marka laga hadlayo gobollada iyagoo aan madaxa bannaanayn ee ka tirsan dal guud. Booliska magaalada London ee xaruntoodu tahay Scotland Yard ayaa iyaguna hela sanadkii lacag ka badan 5 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Dowladda Ingiriisku iyadu waa mid xoogga saartay booliska xaruntoodu tahay Scotland Yard, oo ah booliska u xilsaaran nabadda magaalada London iyo nawaaxigeeda, balse boolisyada kale ee magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriisku ma ahan kuwo kharashaad wanaagsan qaata. Isku soo wada duuba, dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku markaynu ka hadlayno arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, waxaad mooddaa inay wax weyn ka qabteen. Waxaanuna haatan soo gaarnay ujeeddadii labaad aynu barnaamijkan u samaynay. Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idiin bilaabayo barnaamij aadan dhawaaliba ay weydiinayseen. Barnaamijkaas waa dhagarahay dadka bini'aadanka ay geystaan, gaar ahaan kuwooda bangiyada dhaca. Hay'adahan aan idiin soo sheegay kharashaadka aadka u faraha badan la siiyana, waxaan u soo qaatay hordhacna idinka dhigay inaynu ogaanno bal inay u qalmaan kharashaadka la siiyey iyo in kale, maadaama bangiyada la dhacayo iyagu ay mas'uul ka yihiin inay ilaaliyaan soona qaqabtaan tuugada bangiyada dhacda. Barnaamijka ayaa noqonaya mid aad si toddobaadla u daawataan, mana noqon doono barnaamij aynu qaybo qaybo ka dhigno. Waxa uu noqonayaa barnaamij daqiiqadihiisu haddii ay ugu yaraadaan ay noqdaan 30 daqiiqadood. Daawada, fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay weli daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.